Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxa uu shaaciyey in tiro askara ay ugu geeriyootay weerarkii ka dhacay Ex Control Afgooye, sida uu kusoo warramaya waryaheena magaalada Muqdisho, Maxamed Cusmaan Daahiye.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa sheegay in ay askar badan uga dhimatay weerarkii 28-kii bishii aynu kasoo gudubnay ee Disembar ka dhacay isgoyska Ex Control ee magaalada Muqdisho. Taliyaha ayaa hadalkani ka sheegay munaasabad loogu baroordiiqayay dadkii ku geeriyooday iyo kuwii waxyeeladu ka soo gaartay qaraxii ka dhacay isgoyska Ex Control ee magaalada Muqdisho.
Waxaa cadowga ayaantii dhawey baabuurka watay ee halkaa ku qarxiyey ma kala jecla meeluu ku qarxayo. Dalka meeshuu doonu kaga qarxinaya, hadduu doono degmooyinka, hadduu doono gobolka, hadduu doono meel safana. Qofkuu dilaana waa qof Soomaali ah. Waxaana ay rabeen intaan iyay ka badan dilaan. Dadku ma kala socnaa, laakiin tiradaa ku yarayd baan u malaynayaa. Tirooyin ka badan bay markii raadinayeen. Waxaa halkaas haddeen ciidamada amniga ee meeshaa joogay shafka u dhigin oo ku talagelin inay dhintaan, oo muxuu ahaa sarkaalkii watay oo ugu horreeya baabuurkaas joojiya uu ku dhinto. Waxay rabeen dad intaan ka badan inay dilaan, kuwa jaamacadda inay intay ka dileen in ka badan ka dilaan, intay hooyooyinka ka dileen in ka badan inay ka dilaan bay rabeen. Waxaa halkaa ku dhintay ciidan buliisa iyo oo badan oo meesha taagnaa oo u shaqaynaya una soo kalahay amnigiina inay ilaaliyaan ayaa halkaa ku dhintay.
Dhanka kale, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxa uu fariin u diray bulshada ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxa uuna sheegay in booliiska Soomaaliyeed ay u taagan yihiin 24-ka saac xaqiijinta amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxa uuna ka codsaday in ay la shaqeeyaan laamaha amniga, gaar ahaan dadyaga kala degan 17-ka degme ee gobolka Banaadir.
Kuwaas inaad garab siiso oo qalinka aad qorayso garab ku siiso oo hadalka aad sheegayso garab ku siiso oo aad ogaato inuu difaacayo dalkaagii iyo dadkaagii. Waxaa ciidamadu ka howlgalaan booliiska haddaan ka hadlo 17-ka degmo. Waxay habeenkii u soo jeedaan inta dadku hurdo, waxay u soo jeedaan badbaadada in qof waliba habeenkii uu ku socdo gurigiisa, hantidiisana aroortii la yimaado. Marka mas-uuliyadda koowaad waxay saaran tahay booliiska, iyo tan labaadna waxaa la rabaa dadku inay la shaqeeyaan booliiska oo gacan siiyaan.
Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.